Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhowaada warar, warbixinno iyo falanqeen. Waxyaabaha aanu barnaamijkan ku soo gudbin doonna hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu soo xirtay Sheekh Muqdisho ku faafin jiray fikradaha khawaarijta. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo, xilli Mahad Maxamed Salaad iyo hay-adda uu ka harmiyee NISA ay u dhaqaaqday soo qabashada wadaadkaasi. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku gadaaman gulufkaasi Al-Shabaab walaalaha safka labada dhinac ku kala jira. Waxaan soo gudbin doonaa wadaadkaasi la xiray waxaa la dhashay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aan uga hadli doonno walaalaha safka labada dhinac uga jiray ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaan ugu dambeyntii soo xiray Mustafa Caanood oo dhanka social mediyaha si weyn ugu faafin jiray faafinta fikirka ururkaasi Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa barnaamijkanna ku soo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu falanqeynta iyo faaqidaada ku sameyno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Siday ku waramayaan warbixinno iyo warar aanu helayno, dowladda ayaa xidhay wadaad markaasi caan ka ahaa duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena barta bulshada laga arki jiray isagoo ku faafinaya fikradaha Al-Shabaab. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa maanta soo xiray Mustafa Cali Caanood oo lagu eedeeyey inuu faafiyo fikirka kooxaha xagjiriinta ah, iyadoo laga duulaya ayaa la yiri go-aanka dowladda ee la xidhiira ciribtirka fikirka marin habaabinta ah ee kooxda khawaariijta ah. Ayaa ciidamada amnigu waxay xalay too ku beegneed Nofembar 14-keedii 2022 soo xireen Mustafa Cali Caanood oo ah shakhsi cadaystay faafinta fikirka khawaariijta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalkan lagu qabtay Mustafa ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la qabtay xilli uu isku dayayey inuu ka baxsado ciidamada ammaanka, sida qoraalka warfaafinta ka soo baxay lagu sheegay. Wadaadkan ayaa baraha bulshada marar badan lagu faafiyey muuqaaladiisa isagoo markaasi gaalaysiinaya dad badan oo uu ka mid yahay dhallinyarada ciyaaraha jecel ee taageera kooxaha ka dhisan Ingiriiska iyo Talyaaniga. Mustafa Caanood ayaa ah shakhsi cadaystay faafinta fikirka khawaariijta ayaa la yidhi, waxaana fariimihiisu ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Siday sheegtay dowladda, Mustafa waxaa la horgeyn doonaa sharciga si loo soo ogo dembiyada lagu eedeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay mar kale ku celinayso inay mamnuuc tahay nuuc kasta oo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha galafsan ee khawaariijta, afkaarahaasi oo inta badan loo adeegsaday in lagu markaasi laayo dadka inta shacabka ah oo aan waxba galabsan. Waxaa kale oo reeban ayaa la yidhi nuuc kasta oo ah la macaamilka iyo gacansiinta khawaariijta naflacaariga ah. Dowladdu waxay uga mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed doorkooda dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, ayaa qoraalka sidoo kale lasii raaciyey. Xarigga Mustafa Caanood ayaa yimid iyadoo la sheegayo inuu si buuxda u taageeray Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba warqadda ka soo baxday wasaaradda warfaafinta maxaa lagu yidhi? Muqdisho, 14-ka Nofembar 2022, ciidamada amniga ayaa soo xiray Mustafa Cali Caanood oo shakhsi faafiya fikirka khawaariijta, iyadoo laga duulaya go-aanka dowladda ee la xidhiidha ciribtirka fikirka marin habaabinta ah ee kooxaha khawaariijta. Ayaa ciidamada amnigu waxay xalaytoo ku beegnay 13-ka bisha 11aad ay soo xireen Mustafa Cali Caanood oo ah shakhsi cadaystay faafidinta fikirka khawaariijta. Howlgalka lagu qabtay Mustafa ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la qabtay xilli uu isku dayay inuu ka baxsado ciidamada amnigu. Mustafa ayaa ah shakhsi cadaystay faafinta fikirka khawaariijta, waxaana fariimihiisu ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Mustafa ayaa waxaa la horgeyn doona ayaa la yidhi sharciga si loogu soo ogo dembiyado lagu weedeynayo. Dowladda Soomaaliya waxay mar kalehi Ay markaasi iyadu ay qaadi doontaa ama mar kale ku celinaysaa inay mamnuuc tahay nooc kasta oo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha qalafsan ee gawaarista, afkaarahaasi oo inta badan loo adeegsado ama loo adeegsada in lagu markaasi laayo boqolaal shacab oo aan waxba galabsan. Waxaa kale oo markaasi reeban ayaa la yidhi nooc kasta oo ah la macaamil iyo gacansiinta gawaarista naflacaariga ah. Dowladdu waxay uga mahadcelinaysaa ayaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed doorkooda dagaalka ka dhanka ah gawaarista. Warqadan ayaa ka soo baxday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, iyadoo ay kaga hadlaysay xarigga wadaadkaasi caanka ka ahaa deegaanka Ceelasha Biyaha, masaajid ku yeelana ka jeedin jiray khudbadaha, iyada oo lagu eedeeyey faafinta fikirka gawaarisimka. Haddaba wadaadkan waxaa la dhashay sargaal sare oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan. Haddaba gulufka Al-Shabaab iyo walaalaha safka labada dhinac kaga jira ayaanu eegi doonaa. Waa laba markaasi shakhsi oo walaalo ah, hase ahaatee waxay kasoo kala jeedaan laba saf dagaalka haatan ka soconaya gudaha Soomaaliya, iyagoo mid kastaahi uu markaasi u hadlo dhinacya waa dhinaca markaasi uu ka tirsan yahay. Mid waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, waana Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, xilkaasi oo bilo ka hor loo magacaabay. Toddobaadadii lasoo dhaafay warbaahinta ayuu kasoo muuqanayay isaga oo markaasi garaadada ku taxan yihiin oo uu ka waramayay khasaaraha la gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, meelaha laga qabsaday iyo weliba guusha ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka horay uma uusan lahayn afhayahan si joogta ah saxaafadda ula hadla kana warbixiya howlgallada dhacay, balse maadaama dalka la geliyey xaalad dagaal, waxaa daruuri noqotay in la magacaabo nin yaqaana xeerarka ciidanka, bulshadana ay hadalkiisa aaminsan yihiin markay muuqaalkiisa arkaan darajada uu xiran yahay darteed. Jenaraal Caanood oo xilkan horey usoo gabtay ayaa si la mid ah wuxuu horey u soo noqday abaanduulaha ciidanka xoogga dalka. Waxaa kaloo uu soo gabtay xeelal kala duwan. Faafinta fikirka gawaarista. Dhinaca kale, waxaa masaajid ku yaalla Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho muxaadarooyinka Al-Shabaab lagu taageeraya ka jeedinayay muddooyinkii dambe walaalkii Xasan, waa markaasi Sheekh Mustafa Cali Caanood. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Isniintii shalayta ahayd waxay ku dhawaaqday gelinkii dambe in lasoo xiray wadaadkan kuna eedeysan yahay faafinta fikirka gawaariijta Al-Shabaab. Sida la yidhi, Mustafa Caanood ayaa ah shakhsi caadeysta ayaa la yidhi faafinta fikirka gawaariijta, waxaanu fariimihiisu ahaayeen kuwa loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalkii ka soo baxay wasaaradda. Bayaanka waxaa la raaciyey: dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa inay mamnuuc tahay nooc kasta oo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha galabsan ee gawaarista, afkaartaasi oo inta badan loo adeegsaday in lagu laayo boqolaal shacab ah oo aan waxba galabsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u cilaamisay dagaal dhanka militariga ah oo ah in duulaan ururkaasi Al-Shabaab laga qaado gobollada dalka, kuwaasi oo ka socota qaybo badan oo gobollada dalka sida Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha ah oo iyana dhinaca dhaqaalaha ururkaasi Al-Shabaab lagala dirirayo, maadaama uu dhaqdhaqaaqo uu ka bilowday in la istaajiyo, la xiro akoomo dadkii bixin lahaa, ganacsatadana sidoo kale fariimo la gaarsiiyo, iyo dhinaca fikirka ah oo ah dhinac markaasi iyana soo gelaysa qabashada Mustafa Caanood, iyo sidoo kale in markaasi laga hortago bogag ururkaasi Al-Shabaab uu ku baahin jiray afkaarta, taasi oo dowladdu ay markaasi qaaday, hase haatee aysan weli wada dhaqangelin go'aanadii ay kasoo wada saartay gulufkan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Mustafa ayaa inta badan kasoo muuqan jiray isaga oo sidoo kale si deg dega u gaalaysiinayay dadyow kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ay ka qayb ahaayeen dhalinyarada taageerta kooxo kubadda cagta ciyaara oo isla kooxahaasi daraaddood uu u gaalaysiiyey, isaga oo sidoo kale caan ka noqday dhanka barta bulshada ee social mediaha, gaar ahaan Facebooka. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal.